Baroortu orgiga ka weyn waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Tan iyo markii Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeeda 18-kii May sanadkii 1991-kii, waxay yeelatay cadow badan oo ka soo horjeeda mowqifkeeda ku aadan madax bannaanida iyo dowladhiska Somaliland. Waxaana tan iyo xilligaa oo laga joogo in ka badan 32 sannadood soo maray Somaliland dhibaatooyin badan iyo hagardaamooyin kala noocnooc ah oo dalkani uu kaga soo dabaashay isku duubni iyo midnimo. Xeeladahaasi iyo tabaha uu cadowgu u adeegsanayo Somaliland inta badan waynu ka soo wada gudubnay, waana la soo fashiliyey dhammaantooda. Shacbiga Somaliland iyo xukuumadihii isaga dambeeyey dalku waxay waaye arag ka yihiin tabaha iyo xeeladaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase hadda soo shaacbaxay adeegsiga baraha bulshada iyadoo lagu maxaabsanayo dad gaara oo wax magarata ah, islamarkaana loo adeegsanayo burburinta dalkiisa iyo dadkiisa. Baraha bulshada oo ah wax hadda ku cusub dadkeennu waxa uu ku keenay jahwareer iyo maskax guur, iyadoo dad cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ay si dadban danahooda isku dirka iyo wiiqista ay u soo dhex marinayaan baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka oo ay dadku ku mashquulaan kana raadiyaan warar. Waxaynu la wada soconnaa intii ay soo baxeen baraha bulshadu inay badatay wararka kuturukuteenka ah, waxaana sababay nin ama qof inta uu qol isku soo xidho moobilkiisa wax alaaliyo wuxuu doono ku hadlaya si uu sharafta dadkaasi u xajiimeeyo. Waxaase ka sii daran ka ku xidhan ee moodaya inuu waru hayo. Haddaba waxaa maanta cadowga Somaliland uu miciin baday inuu burburinta Somaliland uu soo raaco social mediaha ama baraha bulshada. Waxaana shacbiga Somaliland la gudboon inay ka digtoonaadaan wararka dacaayadaha iyo khalkhalgelinta ah, islamarkaana ay wararka dalka ka raadsadaan warbaahinta mihnada u leh sida telefishinada, idaacadaha iyo jaraa'idada, kuwaasi oo liisamo sharci u haysta tabinta wararta fatiran. Dhinaca kale, nacaybka iyo rabshadaha ay abuuri karaan baraha bulshadu waxa ay tahay in lagu wiiqo midnimada iyo shacbiga Somaliland ee in ka badan 32 sannadood ku soo caanamaalay nabad iyo caano. Sidaasi daraaddeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland marna uma dulqaadan karto dadka caadaystay xaalad abuurka iyo iska horkeenka bulshada Somaliland. Ugu dambayntii, waxaa shacbiga Somaliland iyo siyaasiyiintaba la gudboon inay ka digtoonaadaan adeegsiga hadallada xanafta iyo nacaybka ku jiro xilliyadan dabaylaha loolanka siyaasaddu kacsan yihiin, iyadoo la hubo in berri aad arki doonto siyaasiyiintii aad u kala hiilinaysay oo gacmaha is haysta. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxmed, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Asaabi Cabdigoole.